Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-kii, laakiin taarikh kale ayaa sheegaysa inuu dhashay bishii Abril sanadkaas sanadkii ku xigay ee 1956-kii. Wuxuu ku soo barbaaray gobollada waqooyi ee Soomaaliya, laakiin markii uu soo weynaaday waxa uu soo galay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka shaqeeyey hay-addii danwadaagaha qaranka. Sanadihii 80-aadkiina waxa uu ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Mar waxa uu soo noqday musulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ku lahayd magaalada Moscow oo waagaas ahayd dalkii Midowgii Sofiyeeti. Mar kalena wuxuu noqday kusimaha safiirka ilaa ay ka dhacaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanadkii 1991-kii waxa uu aaday oo uu dibudejin iyo weliba maangeliya siyaasadeed ka helay dalka Finland markii ay dhacday dowladda dhexe ee kacaanka. Kadibna sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey ayuu dib ugu laabtay gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano. Waxa uu 2002-dii ku biiray xisbiga UCID ee uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe, haatanna ka mid noqday xisbiyada ka haray siyaasadda Somaliland ee aan codadka badan helin ee urur siyaasadeedka u digarogtay. 2005-tii waxaa loo doortay inuu noqdo afhayeenkii ama guddoomiyihii afraad ee golaha wakiilada Somaliland. 2017-kiina waxa uu noqday musharax u taagan xilka madaxtinimada Somaliland, isagoo markaas kaalinta labaad ka galay doorashooyinkii sanadkaasi dhacay oo uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, oo hadda uu mar kale isagu uu ka guulaystay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi aamusnaan badan, laakiin haddana hadalkiisu marka loo fiirsho uu islamarkaana mayal adag marka dhinaca kale loo fiiriyo. Waxa uu noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara tanii markii gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano ay Soomaaliya inteeda kale ka go'een sanadkii 1991-kii. Doorashadii 13-ka bishan ka dhacday gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayuu ku guulaystay, isagoo hogaaminaya ama ah musharaxa xisbiga Waddani ee isaga aasaaskeeda uu qeyb weyn ka qaatay.